Liibaantii adduun iyo aakhiraba Ilaahay kitaabkiisaas iyo waxyigaa uu soo dejiyey ee uu nabigiisa la soo diray sala allahu calayhi wasalam ayay liibaan laba daaroodba ku jirtaa. Aadamuhu liibaan buu dunida raadinayaa, kii wax baranayay, kii xukum iyo siyaasad ku jiray, kii xoole iyo ganacsi raadinayey, kii guur iyo xili iyo reer raadinayey. Waxa dunida la wada raadinaya, la wada baadigoobayo liibaan weeye. Haddiiba waxuun laga helo aan maalmaha nolosha oo maamulkeedu aan gacan kugu jirin aaban dhaafsasanayn haddii lagu wada daayaba. Laakiin liibaantan adduunyada ee la raadinayo iyo midda aakhiraba, Ilaahi subxaana wa tacaala awaamirtiisa oo la qaato, wuxuu inaga reebay oon ka harnay ku jirtaa. Ilaahay aynu ka cabsanno. Amarka Ilaahay oo la qaatay iyo wuxuu kaa reebo oo laga harana waa Ilaahay cabsidiisu waxay ka dhigan tahay intaa weeye. Hadba intaad ka xaqiijiso baad liibaan ka gaari. Mid waa la huba aakharo ciddii laga aqbalo way ku gaari. Mid labaadiina adduunyada nin waliba Ilaahay intuu uga qoondeeyo uga garta unbuu ka heli. Dembi Ilaahay laga galayna laguma bulaalo, Ilaahay oo laga caabudayna laguma cayrtoobo. Ilaahay cibaadadiisi iyo taacadiisu liibaan baa laga qaadaa. Dembiga iyo macsiyaduna dhib iyo culays baa aakhariyo adduun baa lagala kulmaa. Ilaahaynu ka cabsanno. Eraygeenna iyo adinkeenna iyo weedheenna iyo falkeennaba aynu Rabbi kaga baqno. Insha Allahu jumcadan iyo jumcooyinka soo socda aayaddaynu aqrinay iyo aayaad kalaan kaga hadli doonnaa. Ilahi subxaana wa tacala aayaddaynu aqrinay dunida nolosheeda laba inaan kaalmaysanno. Adduunyada waxaa laynoo abuuray ibtilaa iyo imtixaan. Maalinkuu ilmuhu dhalanayeen dhalanaynay, markii aad soo baxday waad ooyeysay inuu ilmuhu dhashay. Dhawaqa oohintaa lagu gartaa hooyadii u foolanaysay, umulisaduna kula jirtay, dadkii bannaanka joogee ka aga dhowaa ilmuhu inuu dhashay oohintaada inaad dhalatay oohintaaday ku garanayaan. Adduunyada markaad ka baxaysana sakaraatulmowtka adigoo dhididsan laguuna ooyayo baa dunida ka tegi. Meeshan dhibka iyo oohin baa lagu soo galaa, dhib iyo oohin meelay ka taagan tahayna waa lagaga tagaa. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih, waa la imtixaanaya. Dunidu daaru ibtilaa'in wa imtixaanin waa. Waxaad u baahan tahay kaalmo iyo garab baad u baahan tahay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ina faray sabir iyo salaad kaalmaysta. Waxaa layna barayaa laba arrimood. Marka koowaad, garab iyo kaalmaad u baahan tahay. Aadamaha haddaad tahay iskuma fillid, xoog isuguma fillid, aqoon isuguma fillid, caqli isuguma fillid, dhaqaale isuguma fillid, sinaba isuguma fillid. Aadamuhu addoommada kale dunida nafleyda ee la jooguu la mid yahay. Way noolaadaan wayna dhintaan. Ajashooda bilow iyo dhammaadna Eebbaa qora subxaanahu wa tacaala, iyagana iyo idan tala lagama weydiiyo. Addoommadaa gudin kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan, addoommadaasaad ka mid tahay. Waxaad qiimo dheeraada ku yeelan kartaa inaad aqoonsato addoonnimadaada, inaad aqoonsato waxa laguu abuuray. Waxaa la ina barayaa aadamuhu waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Aadamuhu isagoo tabar daran oo daciifa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Dacfigaagu uma adkaysan kartidoo kuma filla awooddaadu inaad dunidan dhibkeeda, mas-uuliyaadkeeda, mashaakilkeeda, xilkeeda inaad keligaa u babac dhigto ood keligaa ka wada gudubto ood keligaa ka wada tallaabsato, awooddeeda iyo itaalkeeda malihid. Saa darteed waa inaad rumaysaa, waa inaad ogaataa, waa inay usuusha caqiidada iyo iimaanka ka mid noqotaa inaad u baahan tahay gargaar iyo kaalmo, inaad u baahan tahay garab iyo caawimaad aad u baahan tahay. Cidda ugu muhiimsaneed uga baahan tahayna Allihii ku abuurtay adduunyadana ku keenay waay. Saa darteed baa salaadan aan kaalmaysanaynaay faatixadaan ku aqrino, ragcad walboo farad iyo sunnaha waxaynu ku akhrinaa faatixada: Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaana kaalmo iyo garab ku weydiisanaynaa.
Waxaa loogu soo celcelinayaa inaad ogaato mar waliba khayr iyo sharba inaad kaalmo iyo garab u baahantahay. Xataa haddaad iimaan rumaynayso, haddaad salaad tukanayso, haddaad dikri akhrinayso, haddaad duca Ilaahay baryayso, Ilaahay kaalmadiisa iyo garabkiisaad u baahantahay. Salaaddii aad ku jirtay baad iyaaka nacbudu leedahay. Inaad khushuucda kaalmo Ilaahay baad u baahantahay. Inaad rukuucda iyo sujuudda awoodda kaalmo Ilaahay baad u baahan tahay. In lagu soo waafajiya kaalmo Ilaahay baad u baahan tahay. Garab baad u baahan tahay. Gargaar baad u baahan tahay. Inay caqiide iyo mabda noqoto. Wuxuu nabigeenu ku tilmaamay sal kunuusta jannada adkaarta ah ee la aqriya waxaa ka mid ah, iyo waxyaabaha ugu badan ee la aqriyo ugu fadliga badan waxaa ka mid ah inaad wax kastoo ay ku jirta laa xawla walaa quwata illa billah, xeelad iyo awood aan Alla igu kaalmaynin, Allana iigu deeqin ma heli karo, ma yeelan karo. Halkaasi waa addoon isdhiibay, aqbala Ilaahay baa awoodda iskale, aqbala Ilaahay baa kaalmaha bixiya, aqbala Ilaahay inuu u baahan yahay inuu garab iyo gargaar iyo kaalmo weydiisto. Saa darteed mabda'a koowaad marka intaan la gaarinba waxaa la kaalmaysanayo sabri iyo salaad ayaddani ay ka sheegtay, waxaad u baahan tahay inaad qirto inaad gargaar iyo kaalmo u baahan tahay. Kadib salaadda kaalmayso. Waxyaabaha la kaalmaysta dunidan ee garab weyn kuu noqon kara ee kuu fududayn kara xilkaaga iyo xaaladaha iyo duruufaha ku haysta, salaadaas Ilaahay loo tukadaa ka mida. Laakiin ma aha salaaday salaad ma tahay, ma aha waan sii jeedsadayna, ma aha shanta waqti baan ilaaliyeyna keliya maaha. Salaaddu waa muuqaal iyo macno iyo dhuux iyo ruux iyo naf ku jirta. Waa sida aadamaheennani muuqaal la arko iyo ruux iyo naf uu ku nool yahay oo ku dhaqdhaqaaqo ku jirta ay u yihiin, bay salaaduna muuqaal la arkoo taagni iyo rukuuc iyo sujuud iyo bishimo la aqriyo iyo cod soo baxoo la dhaqdhaqaajiyo ah, iyo ruux ku jirta salaadda oo qalbi xaadira iyo khushuuc iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsigiisii oo la xaadiroodeed is og tahay meesha aad taagan tahay. Qofkii salaadaba iska daaya isaga meesha uma taallo. Ilahi subxana wa tacaala laba arrimoodba in loo baahan yahay salaadda la doonaya ay tahay waxaa lainoogu tilmaamay Qur-aanka. Laba arrimoodna inaan ka ilaalinno Qur-aanka laynoogu tilmaamay intaba. Intaynaan gelin jumcooyinka soo socdaay qaabka ay kaalmo u tahay salaaddu, haddii khayr laga shaqaynayo iyo haddii bale laga cararayo iyo haddii ummad la badbaadinayo iyo hadduu qofku tiisa la cararayo o la fakanayaba, intaynan kitaabka iyo sunnadu wax badan ay taariikh iyo haddaba ka sheeganaynaan ka hadlin, kow waxaa la ina yidhi salaadaasi waa salaada dadkeedu ay xifdiyaan. Salaaddu waqti bay leedahay, waana waajib. Waajibnimadeeda inaad ilaaliso, wakhtigadana ilaaliso wey. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadahooda way ilaaliyaan. Calaa salaatihim daa'imuun, way joogteeyaan. Kuwa marna tukada marna ka taga ma aha. Kuwa salaada marna ilaaliya marna dayaca ma aha. Sidoo kale salaad sii jeed iyo muuqaal keliya ma ahane, waaladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Waa salaad qalbigu joogo, naftu xaadirta, mowqifka la taagan yahay la og yahay, Rabbi loo khushuucayo, waxa la tukanaya lala socda waay. Salaad maaha Allahu akbar baa ugu dambaysay, assalaamu calaykum tana lagu soo baraarugay maaha. Salaad inta Ilaahay la xasuustay ee dikrigiisa la xusayba ay yar tahay maaha. Waa salaad siday ku bilaabatay qalbigii iyo niyadii xaadirka ahaa ku dhammaatay inta ugu badan wey. Laqad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dadka salaadda aan niyadda u haynin ee farad iyo waajib iska tuura, culayskeeda aan iska rido iyo waajibkeeda aan iska tuura ay tahay, niyad uma hayo. Salaaduba culays bay ku tahay, cagajiid buu ku tukanayaa. Intuu salaadda ku jira qaar waa maqan yahay, muran buu ku jiraa, meel meheraduu ka soo tegay buu ku maqan yahay, sheeko iyo haasaawo ay ka dhaxeeyeen buu ku maqan yahay, telefoonkiibuu jaatin dhinac kaga jiraa, isma oga wuxuu qoray iyo wixii loo soo qoray buu dib u aqrinayaa, salaaduu ku jiraa.
Siyaasad iyo murankeed buu ku jiraa, suuq iyo ganacsi buu taagan yahay, laakiin muuqaalkiisu qibladuu u sii jeedaa, safkuu ku jiraa, dadka waa la rukuucaya, waa la sujuudayaa. Taa ma aha salaadda laga hadlayo. Salaadda aan qalbigu joogin iyo salaadda aan niyadda loo hayninee cagajiidka, labadaba Qur-aanka lagu sheegay. Munaafiqiinta marka laga hadlay, Ilahay wuxuu yidhi: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda ma soo tukadaan iyagoo cagajiida maahane, iyagoo wahsanaya oo cajisan oo cagajiida buyo Allaahu ku tukanayaan. Salaad cagajiid lagu tukadoon mooraal loo haynin oo niyad loo haynin oo qofku inuu tukanayo salaad soo gashay uusan ku faraxsanayn, uu u arkayo culays iyo dayn saarano maruun inuu iska sii jeedsadoo kaga qalabqalabsiiyo ay tahay, waa salaaddii munaafiqiinta. Salaaddii Ilaahay lagu kala kaalmaysanaye ma aha, salaaddii mu'miniinta ma aha. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaadda hadday u istaagaan isagoo daallan oo qalbiga ka daallan oo wahsanaya oo cagajiidaya oo culayskeeda mar iska tuur leh oo ayna daacad mararka qaarkoodna ka ahayn yuu salaadda imanaya. Aan isweydiinna, aniya adigu kuwaa ma nahay, walow mararka qaarkoodna ha noqotee. Maalinkaad intaa isku aragto, calaamad munaafiq baa kugu taal, dhaqan munaafiq baad leedahay, sidii munaafiq baad u dhaqmaysaa eed wax u maamulanaysaa. Ninkii shayddaanka ahaa waa ku qabsaday, heerkii dhaqan munaafiqiin buu ku gaarsiiyey markaa sidaa isku aragto. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Ogow, meel xun baad maraysaa, taa maaha, iska ilaali. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Alla wax yar mooyaan ma xus. Faatixadaasuu qalab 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 ku dhammaynayaa. Dee waa nin baxsadoo carareh. Rukuucdii markuu sii rukuucayana subxaan Allaahi mar inuu dhahaaba dhib ku ah, waad shakinba, subxaan Allahi ma tiri, baad iska shakin. Sujuuddii sidoo kale, ataxiyaadkii sidoo kale, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hal ragcada qof kale intuu tukanayay afar buu dhammeeyeyba. War salaadan cayriska ah ood mooddo qofkani in qori lala daba taagan yaho ka bax laleeyahay dhaqso. Walaa yadkuruuna Allaha illaa qaliil. Hadaad isku aragtana calaamad munaafiq baa kaa muuqata, salaaddii la kaalmaysanayay maaha. Haddaad is aragta salaaddii waadun taagan tahay, inaad faatixa akhriday ma ogid, inaad taxiyaasatay waruma haysid, inaad tasbiixsatay waruma haysid, ragcad la maraya maba garanaysid haddii jamaacaad la tukanaysay. Halkaa haddaad isku aragtana, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Iska ilaali, waa la cadaabi kuwa salaada muuqaal ahaan u tukanaya laakiin qalbi ahaan maqan oo aan joogin. Warbuuma ayagu wuxuu tukaday wax la tukaday. Cansafo lilmusalliin, aayaddu waxay sheegtay way tukanayaan waana la cadaabayaa. Maxaa loo cadaabayaa? Salaad bilaa nuxura wey, salaad bilaa khushuuca wey, salaad qalbi maqana wey. Meesha qolof baa taaganee qalbi ma joogo. Meesha muuqaal baa yaallee ruux ma laha. Meesha wuu sii jeedaaye waa maqana jooga wey, wuu taagan yahay mase joogo. Ilaahay markii xoolaha la qalayo udxiyada uu ka hadlaayey wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Muuqaalkan dhiiggan daadanaya iyo hilibkaa la cunaya Alla agtiisa ma tegayaan, laakiin qalbigii khushuucsanaaya Ilaahay dartii cabsidiibaa Ilahay agtiisa wax ka ah. Rukuuc iyo sujuud aan qalbi joogin oon khushuuc lahayni, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruba musallin laysa lahu min salaatihi ila tacab. Badanaa wuli dad tukanaya oon dhib mooyeen waxaa jiro looga qora jirin. Aayaddanna fiiri: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahun. Tan ma aha tan la kaalmaysanayo, tan ma aha tee gargaarka iyo garabka lagu raadinaya, tan ma aha. Saa darteed salaad cagajiid lagu tukaday iyo midaan dikri Ilaahay oo fiican lagu xusin iyo mid qalbigu maqan yahood maqana joogo tahay, inaad cuquubo mudatay uga badan tahay. Waxaad xasuusataa xaggee taagantahay. Rabbigii dunidan abuuray, aakhariyo adduunna lahaa, cidduu rabana wuxuu raba ka samaynaya baad hor taagantah. Isagii baad garab iyo gargaar weydiisanaysaa, laakiin waxaan macno lahayn buu qalbigaaga ku maqan yahay. Meesha aad joogto, Dunidan qaar baabaa la laayaa madax hadduu meel u yar jeedsadiyo isagoo yar maqan haddii la arka meeshii madaxdii ka sarraysay ay joogaan, qaar baa la ciqaaba. Adiga Ilahay inuu ku ciqaabo miyaadan ka baqaynin? Adoo iska maqan oo la rukuucsan yahay haddaa iska soo toosto, Ilahay waxaa dhici karta muuqaal dameer inuu wejiga ka dhigo. An yajcal Allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw suuratahu suurata ximaarin, waa lagu ciqaabi karaa. Bal cadaab baa laguu sheegay salaadan aad maqana joogaha tahay. Salaadda istaciinuu bisabri waasalaa layna leeyahay waa salaad la xifdiyey, wakhtigeedii la ilaaliyey, arkaanteedii la ilaaliyey, khushuucdeedii la ilaaliyey. Waa salaad qofka taagani inuu rabbigii hor taagan yahay uu og yahay. Waa salaaduu og yahay markuu sujuudsan yahay ee wejigii xubnihiisa ugu sharaf badnaa Rabbi dartii dhulkaa iyo ciidda caguhu wasakhaysanay ay marayaan, ee markaad wejiga saarta mararka qaarkood soo shiiraya aad wejiga u saarayso, ee mar meel qodax iyo dhagax ku mudaya aad saarayso, ee mar meel boodh iyo waxa sanka kaa gelaya adoo weliba xasaasiyad iyo samboor qaba aad saarayso, allihii aad hortaagneedeed xasuusneed dartii u saaraysay aad ugu dhowdahay, waxaad baridana kaa ajiibaya aad xasuusan tahay wey. Ka warran wejigiina haddaad u saarto, qalbigiina maqan yahay, cadaabna ku mudata, ka warran faylu lilmusalliina ku gasho. Isma keeni karta hal salaad inaad marna noqoto fawaylu lilmusalliin, marna aad noqoto waa lagugu kaalmaynayaa ay noqoto. Labadaa ma wada geli karta salaadu, midunbay mari. Saas darteed istaciinuu bisabri waasalaa, salaada laga hadlaye la kaalmaysanayaay waa salaad wakhtigeedii la ilaaliyey, waa salaad arkaanteedii iyo waajibaadkeedii la ilaaliyey, waa salaad khushuucdeedii iyo qalbigeedii iyo ruuxdeedii la ilaaliyey, waa salaad Ilaahay looga baqayoo Allah inaad hor taagan tahay aad ilaalisa wey. Salaadeennu sidaa ha noqoto, salaadeennu sidaa ha noqoto, si ducadeenna loogu ajiibo, si gargaarkaan Rabbi ku weydiisanayna laynoogaga aqbalo, si ay u noqoto innagoon mararka qaarkood kuba ducaysanin gargaarkaas inay iyadu garab iyo kaalmo inoogu noqoto. Ilahi subxaana wa tacaala quluubteennana salaadda Allah ku soo dabaalo, shaytaanka iyo wax waswaasinayana Ilaahay naga xijaabo, kuwii salaada si fiican Ilaahay ka rabay u xifdiyana Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat inaka qariibu mujiibun samiicu dacawaat. Waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.
الله أكبر.